يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب حتى عصى ربه في شهر شعبان، لقد أضلاك شهر الصوم بعدهما فلا تصيره أيضا شهر عصيان. كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان، أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من
Wuxuu yidhaahday: "Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Qofkii ramadaanka istaaga iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay, waxtisaaban iyo ixtisaab uu ixtisaabsanayo ajar oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u istaagayo, qofkii istaaga, gufira lahu maa taqadama min danbih, waxaa loo dhaafayaa wixii dunuubtiisa ah ee hore u tegay. Dunuubtii hore ee ka dhacday Ilaahay waa u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Marka fadiilo weyn wey qofkii istaaga habeenada ramadaanka. Qofka inuu taraawiixda tukado, taraawiixdu waa sunna, waa arrin loo baahan yahay in lagu dadaalo. Qofka inuu marka taraawiixda tukado oo sunnadaasi uu ku dadaalo, waxay u sababaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafo. Taraawiixdana waxaa habboon oo fadli badan inuu qofka la tukado maca alimaam xataa yansarif, ilaa imaamku uu salaada ka baxayo. Maxaa yeelay qofkii ramadaanka taraawiixda imaamka macii la istaaga ilaa imaamka uu salaada ka baxayana taagnaada, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo qorayo habeen kaamila taagnaanshihiisa in loo qorayo. Macnaha wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan taagan ayuu la ajar yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man qaama maca imaamihi xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla." Qofkii istaaga imaamkiisa maci, qofkii la istaaga ilaa imaamka uu salaada ka baxo, waxaa loo qorayaa habeen qiyaamkii baa loo qorayaa. Macnaha qof caawa oo dhan taagnaa ayuu la ajar noqonayaa way qofkaasi. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga soo wariyey habeenkii inuu istaagi jiray bisha Ramadaan ilaa habeenkii kala bar uu gaaro. Habeenkii markuu kala bar gaaro ayuu wuxuu kicin jiray reerkiisa, kadibna wuxuu ku dhihi jiray: "Asalaata salaa, war salaada u istaago, salaada u kaca." Wuxuuna akhrin jiray: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Aayaddaas buu soo qaadan jiray: "Wa'mur ahlaka bisalaa", ehelkaaga waxaad amartaa salaada, "wastabir calayha", kuna sabar salaada. Marka in qiyaamuleylka lala yimaado oo taraawiixda lala yimaado oo la istaago oo maca aljamaacati lala tukado waa arrin waxaa weye aad iyo aad u fadli badan, loona baahan yahay dadka muslimiinta ah inay ku qaabilaan bishan barakeysan ee Ramadaan.